Wafdi ballaaran oo ka socda golaha sulaadiinta Somaliland ayaa gaadhay deegaanka Saaxdheer ee koonfurta gobolka Sool, waxaana halkaasi ay ugu tageen islamarkaasina si weyn ugu soo dhoweeyey garaadka guud ee deegaamada gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Ujeedada tagitaanka sulaadiinta ee deegaanka Saaxdheer ayaa ahayd sidii loo sii ambaqaadi lahaa loona xoojin lahaa wadahadalada dhanka nabadda ee u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo kooxda Khaatumo. Waxaana ugu dambeyntii wafdigan la dejiyey guriga garaadka guud ee deegaamadaasi, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, waxaana halkaasi ay ku yeesheen shir ballaaran oo ay albaabadu u xidhnaayeen. Markii shirkaasi laga soo baxay ayaa waxaa Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac iyo sulaadiintan ay ka mid ahaayeen Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire iyo Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen waxay saxaafadda u soo bandhigeen waxyaabihii ay shirkooda kaga wada hadleen, iyagoo tilmaamay in la isla qaatay sidii loo sii xoojin lahaa in la xoojiyo wadahadallada dhanka nabadda ee u socda kooxda Khaatumo iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirka jaraa'id goobtan aanu ku qabanayno waa hoolka shirarka ee Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Sida salaadiintii igu horreysay sheegtay, martiqaadka aanu ka helay garaadka ayaanu ku nimi si nabadgelyo ah oo qurux badan oo diiran ayaanu loogu soo dhoweeyey. Ilaa xalayna waanu joognay. Shirarka iyagii iyo arrimihii aanu socnana meel fiican oo aada u qiimo badan ayaanu dhignay. Waxaan leeyahay ummadda na daawanaysa ee arrimahan khuseeyaan, haddii ay jirtay kala qoqobnaan iyo kala maqnaansho madax dhaqameedka degaanka jiiraanka isxiga, way dhammaatay.
Markii aanu isu tagnay garaadku aanu muddo kala maqnayn, waxaanu waxyaabo badan baanu oo danaha labada qoysee aanu gaar ahaan ka soo jeedno iyo danaha mandiqada guud ahaanba baanu ka wada hadalnay, lana xoojiyo si ay si fiican cagaha isugu taagto. Waxaan isla garanay wax kasta oo sabab noqon kara nabadgelyadu inay xumaato iyo taguudba inaanu hal meel uga soo wada jeesanno. Waxaanu kale oo isla qaadanay inay aada iyo aada u mudan tahay in la soo dhoweeyo oo la taageero nabadda iyo heshiiska iyo wadahadallada u bilaabtay Somaliland iyo Khaatumo labada dhinac inaanu soo dhoweyno.
Wax badan oo wanaagsan na runtii aanu isla gaadhnay. Muddo dooraanu kala maqnayn garaadka, waxaanaanu xalayto runtii isugu nimi si farxad iyo rayrayn iyo soo dhoweynba ah. Qodobadaanu kolley dee ka wada hadallayna waa laba qodob oo nabadgelyada iyo shirka socda labada dhinac in la taageero uun ku salaysan. Waxa aan runtii u gudbinayaa hadalka garaadka oo kolley hadalka mucdiisa odhan doona.
Aanu kale hello socdaalkay noo soo socdaaleen, imaanshahay noo yimaadeen, waa ka mahad celinayna. Sidaa salaadiintu sheegtay, wada hadallo aanu lahayn kadib anaa casuumaddan Saaxdheera u fidiyey, ay iga ajiibeen, aanu isugu nimid, danaha la tilmaamayna aanu kaga wada hadlayn. Ilaahay noo suuro geliyey yaa mahaddaa leh. Eebba ka sokowna salaadiinta ajiibtay ee noo timid baanu khayr iyo wanaag eebba weydiinaynaa. Waxaanu isla garannay sidaa salaadiintu sheegeen, annagu maadaamaanu madax dhaqameed nahay inaanu nabadgelyada ka wada shaqayno oo iska kaashanno. Qodobka labaad, isla arrinta nabadgelyaduun hoos imaanaya, annaguna aanu garbaha ugu nahay dhinacyada, waxa weeye wadahadalka u bilaabmay maamulka Khaatumo iyo Somaliland.
In aanu marka hore dhiiri gelinayno, in aanu taageerayno, insha Allahu tacaala. Arrintaa waa isla qaadanay, waanu isla dhaabadaynay, waanu ka ballannay, insha Allahu tacaala, waana lagu wada shaqayn doonaa.
Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, deegaanka Saaxdheer, koonfurta gobolka Sool.